Itoobiya, dowladda Itoobiya, dowladda Itoobiya, deris baanu nahay, xuduud dheer baa naga dhaxaysa.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Hogaamiyaha maamul goboleedka ku meel gaarka ah ee Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa ugu digay dowladda Itoobiya in ay soo farageliso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaan in ay ciidamo soo duldhigta shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada SSC Khaatumo. Hogaamiye Firdhiye oo maanta kumanaan shacab ah kula hadlayay fagaaro ku yaala magaalada Laascaanood ayaa sheegay in ay jiraan warar sheegaya in ciidamo Itoobiyaan ah la dul keenaya deegaanada SSC Khaatumo, islamarkaana ay ka barbar dagaalami doonaan ciidamada maamulka Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay, waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in ay caddayso mowqifkeeda ku aadan Soomaalinimada, waxa uuna sheegay in loogu baahan yahay in ay ka qayb qaataan sidii dalka loogu difaaci lahaa cid walba oo khatar ku ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Hogaamiyaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo ayaa waxa uu ku amray in ciidamadiisu ay heegan buuxa galaan una diyaar garoobaan duulaan kasta oo kaga yimaada dhinaca maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo isgarabsanaya. Warar ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland ay diyaarinayaan duulaan ka dhan ah maamulka SSC Khaatumo, kaas oo ay ku doonayaan in ay dib u qabsadaan deegaanadii sanadkii hore laga xoreeyey amaba ay ka saareen amaba ay ka qabsadeen ciidamada SSC Khaatumo.
Dowladda Itoobiya, dowladda Itoobiya, dowladda Itoobiya, deris baanu nahay, xuduud dheer baa naga dhaxaysa, nabadgelyo amni baanu ku wada joognaa. Wararka la sheegsheegayo ee la leeyahay ciidamada soo dhigaysaa deegaanadiinna waxaanu aqbali karayno maaha, ma aqbalayno. Dadkayaga iyo dalkayaga annagaa ka mas-uula in ciidamo kale la dul keeno ama lasoo farageliyo, ma aqbalayno, waana ka dagaalamaynaa. Dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah iyo madaxdeeda waxaan ugu baaqayaa inay caddeeyaan mowqifkooda Soomaalinimo, mowqifkooda inay caddeeyaan, inay ka qayb qaataan dalkan sidii looga difaaci lahaa rajiimkaas doonaya inuu midnimada Soomaaliyeed dhaawace kala geeyo. Cid kasta oo adduunka koonkiisa ku nool waxaanu u sheegaynaa halka aanu joogno Ilaah baa nagu beeray, Ilaah baa nagu beeray, Ilaah baa nagu beeray. Inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonku uu taagan yahayna waa ku beeraanaynaa, waa ku dhaqnaanaynaa, annagaana ka arrinsanaynaa oo cidinoogu arrimin mayso. Bacad baa la taagan yahay, qorax kuyl baa la taagan yahay. Anoo idinka mahadnaqaya xilliga aad taagan tihiin iyo saacadaha aad taagan tihiin. Waxaa inoo ballana in aynu dardar gelinno, in aynu soo celinno, in aynu dib u soo noolayno nafhurnimadii halganka aynu ku gallay ee aynu ku guulaysanay. Maanta laga bilaabo waxaa inoo ballana jiidaha difaaca iyo ciidamadeenna oo aynu garab istaagnaa inoo ballana.
Somaliland ayaa weli ku adkeysanaysa in ay dib ula soo laaban doonta deegaanada SSC Khaatumo ee maamulkaasi ay gacanta ku hayaan, iyagoona sheegay in ay suurtagal tahay in mar kale uu dagaal ka dhex qarxa labada ciidan. Lama og daawadayaal sida dowladda federaalka Soomaaliya ay dhacdooyinkan u wajihi doonto, balse sida aanu ka soo xiganay ilo wargaleen ah, waxaa suurtagal ah in bilooyinka amaba toddobaadyada soo aadan mar kale ay isfara saaraan ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka Somaliland.
Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ama 5 qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha, oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay, lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Minaro Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.